Xaafidul Qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan maalinta qiyaamaha. Taash quruxsan baalo xidhi waalidkiiyo, wax ku qaadan maysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalay waxaynan ka hadlin acuudu billahi min ashaytaan irajiim iyo aamiin. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. In nabiga waa loo sheegay, Jibriil baa u yidhi Allah shaydaanka ka magan galo, acuudu billahi min ashaytaan irajiim deh. Qur-aankuna way amray idaa qara'ta alqur'aan fastacid billahi min ashaytaan irajiim. Marka shaydaanka, marka la shaydaan marooluhu waad iska celin kartaa, waad la heshiin kartaa, laakiin shaydaanka kale alle inaad ka magan gasho mooye ma jiro. Marka salaada markay tahay ragcadda hore, sida culimadu u badan tahay, ragcadda hore markaad iftitaaxa aad aqrido, wajahtu wajhi liladii aqrido, yaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa ragcadda hore bas. Ragcadaha kale waa qur-aan bay isla yihiin. Waidaa qara'ta alqur'aan fastacid billahi min ashaytaan rajiim, halkaa hore bay qur-aan bay isla yihiin. Culimada qaar baa le ragcad walba acuudu billahi waa la dhihi, laakiin sidaas roon acuudu billahi wataa aamiin. Nabiyullaahi Maxamed baa isticmaalay faatixada markuu aqriyo qul aamiin aamiin aamiin. Carabiyada waa ism ficil baa layidhi, ficil ma aha, ismi weeye, ficilka macnihiisa oo kale leh, bimacna istajib weeye. Marka xugum ahaan markastood faatixada aqrido waa inaad aamiin tiraahdo, ile faatixadu waa ducee. Marka imaamku salaada jahriga ah markuu la jahro imaamku aamiin yidhaahdo, maamuumiintuna waa in aamiin yidhaahdeen. Hadduu imaamku salaada jahriga aamiin dhihi waayo, ilaa wayna qorada dambe aamiin bay dhahayaan wey, iyo faatixadii baa aamiin la leeyahay. Insha Allah darsigeenna waxaan ka bilaabayna aayadda lixaad suuratulbaqara ilaa aayadda 25. Marka afarta aayadoodee hore mu'miniintay ku saabsan yihiin, labada ku xigtaana waa gaalada, 13-ka ku xigtaana waa munaafiqiin. Munaafiqiinta ugu shar badan, gaaladu way ka shar badan yihiin. Gaaladu dee banaanku kaa jooga ku dhex geli maayo, laakiin munaafiqu ay kula mid baan ahay buu leeyahay, aduu kula joogaa, ustaad buuna kugu dhex wadaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isku mid a calayhim dushooda a andartum u digtaya am lam tundirhum uma aadan digina, laa yuuminuuna marnaba rumayn mahayaan. Ama u diga ama u digin, marnaba rumayn mahayaan. Maxaa yeelay khatama Allaahu Allah daboolay calaa quluubihim qalbigooda oo qufulay, wa calaa samcihim maqalkoodana alla u daboolay, wa calaa absaarihim indhahooda dushooda waxaa ah irshaawatun dabool maaha. Jumladan kuwa hore way ka go'an tahay, jumla ahaan bay uga go'an tahay. Marka qalbiga iyo maqalka waa la daboolay, araggana khishaawa dulka ka saara, way daboolan yihiin. Walahum waxaa u haday cadaabun cadaab cadiimun. Gaalku waa qofka xaqdiidka ah ee wax walba beeniyey, xaqdiidka ah weeye. Lafdiga kufri waa qarin weeye, qarin xaqii buu qariyey oo ka tegey. Marka kuwa ama udig ama udig, mar hadday heerkaa gaalnimo gaadhaan waa isugu mid, ama udig ama udigin. Markaa Nabillahi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, walow 70 maratan baa lagu yidhi, Ilaahay ka aqbali maayo haddaad xataa 70 goor ugu filan dalab. Waa kii nabigu yidhi haddaan ogahay in laga aqbali 70-ka waan ka badin lahaa, waa kii nabigu yidhi. Marka gaal ma qof hadduu yahay, marka isagoo gaal ah oo heerkaa gaarsa haddana ka quusan maysid, hadday suuragal kuu tahay waxbaad u sheegi, waxbaad u sharxi. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isku mid calayhim dushooda a andartum u digtaya ama lam tundirhum ma aadan digina, laa yuuminuuna marnaba rumayn maayo. Waa isku mid haddaad jirtay haddaadan digan. Waa ka nin uu lahaa laqad asmacta low naadayta xaya, waad maqashiisay daad wuxuu yeeli, laakiin kan aad u dhawaaqaysaa waa wax dhintay. Khatama Allaahu Allah daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda, wa calaa samcihim maqalkoodana alla u daboolay, Wa calaa absaarihim, indhahooda dushooda waxaa ah qishaawat. Jumlada gooni u laqbay. Walahum waxaa u sugnaatay cadaabun, cadaab cadiim oo gaal markaa heerkaa istaagaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yaquulu dhihi aamanaa, waan rumaynay, billaahi alle, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana waan rumaynay. Wamaa hum man aha bimu'miniina, kuwa rumeeyey maaha. Markay afka sidaa ka leeyihiin, qalbigay ka diidan yihiin, oo qalbiga waa ka gaala, waa munaafiq. Yukhaadicuuna, se iyaga la tahay, yukhaadicuuna Allaha, allay khayaanaya, iyo waladiina kuwii aamanuu mu'minoobay, oo inay khayaano kula dhaqmaan oo mu'miniin baa nahay yidhaahdeen. Wamaa yakhdacuuna, mana khayaanayaan, yacni khayaanada dhibkeeda kuma noqonaya ilaa anfusahum, naftooda mooye. Wamaa yashcuruuna, mana ogaa. Fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku sugan maradun, jiro. Fazaadahum Allahu, alla u siyaadiyey, maradun, jiro kale, shaki bay ku jiraan. Markay shakiilo yihiin oo mu'miniinta ay leeyihiin mu'miniin baan nahay, idinla mid baan nahay, shaki baa usii kordhi. Wamaa yashcuruuna, ma oga. Marka fii quluubihim walahum waxaa u sugan cadaabun, cadaab aliimun xanuujiya, bisababi maa shay sababti kaanuu ahay yakdibuuna, kuwa beeniyey. Dadka waxaa ka mid a kuwa afka baarkiisa mu'miniin baan nahay, mu'miniin maaha, waa been wey. Marka munaafiqu markii Maka la joogo munaafiq ma jirin, maxaa yeelay saxaabadaba cabsanaysayba oo xagga kale inuu qof mu'minihi gaalada iska qariyo oo waxay doonayaan uu yidhaahaba suuragalahay. Markii Madiine la yimid ee islaamka xoogeysay iyo munaafiqnimadu soo baxday. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, aniga hadda waxaa iiga dhow munaafiqiinta dadka aan tukanin, laa ilaaha ila Allahuna leh. Yaa munaafiqiintu waata, maxaa yeelay waxay laa ilaaha illa Allahu leeyihiin, yani goonidu idiin soo ciiday leeyihiin, mana tukanayaanoo diintii ma rumaysnade. Munaafiqiintaas aan iigu dhow. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yaquulu dhihi aamanaa, waan rumaynay, billaahi allihi wa bilyawmi alaakhiri, maalinta qiyaame. Wamaa hum bimuminiin, muminiin maaha. Xaqiiqada markii la gaadho muminiin maaha. Iyagu siday la tahay yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu, alle iyo muminiintay khiyaaneeya isleeyihiin, oo muminiintanay afka baarkiisa kula joogayaan, allana waxay moodayaan inaan alle ogeyn. Wamaa yakhdacuuna, ma khayaanayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Waxaa laga wadaa khiyaanada ay la yimaadeen dhibka ka yimaada iyaguba dusha ka saaran yahay. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna, mana ogaa khiyaanadu inay iyagu dib ugu soo noqon, kama warhayaan. Fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku, quluubtooda waxaa ku maradu jiri, waa shaki. Fazaadahum Allah, alla usii ziyaadin, maradu jiro. Qofku markuu shakiilow yahay shakun baa usii kordhay. Walow waxaa u haday cadaabun, cadaab aliimun mu'limun xanuujiya, bisababi maa shay sababtii yukdibuuna ay beeniyeen oo hoosta ka beeniyeen. Waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka war ha fasaadinina oo ifsaad, fasaadku waa macsiyada iyo gaalnimada. Qaaluu waxay dhihi inamaa naxnu, anagu, muslixuuna, hagaajiyayaal un baanu nahay. Hagaajin bay naga tahay. Macnaha munaafiqiintu waxay saaxiib leeyihiin gaalada, soo maaha? Yahuudiyo kuwaas ay saaxiib yihiin. Marka markay yahuudda u tagaan, war waa idin la leeyahay, war wuxuu baanu hagaajin dadkaan isu soo jiidiyo, dhexdhexaad baanu nahay, dadkaan isu keeniyo, ujeedo kale ma lihin bay leeyihiin. Waa beentooda. Alaa bimacnaa tanabahu, af carabi baraarugi eh hooyaay bay ka dhigan tahay. Inahum iyagu hum keligood ba almufsiduuna mufsidiin, walaakin laa yashcuruuna, laakiin ma oga inay mufsidiintu iyaga yihiin. Eeg, jumladu waa ismiyo, alna way leedahay, waa macrifo, waxay takhsiis bay keligood baa mufsidiina wey. Ifsaadkan, macsiyadan iyo dhibkan ay dadka ku wadaan, gaalnimada iyaa ka ifsaad badan? Gaalka cad ee gaalnimada caddaysay iyaa ka ifsaad badan. Idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasaadinin, fil ardi, dhulka, qaaluu waxay dhihi inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay, muslixuuna, hagaajiyayaal, wax suubiyayaal baanu nahay. Markaanu kuwaa u tegayna gaalada ah, wax hagaajiyan baan is leenahay. Alaa inahum iyagu hum keligood yaa mufsiduuna, kuwa biiska ah oo macsiyada iyo kufriga iyo xumaanta dhulkooda, laakiin laa yashcuruuna, ma oga inay keligood mufsidiin yihiin. Idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamanana, sida dadka u rumey. War dadkan khaaliska ah oo qalbigooda iyo qaalabkooda iyo ficilkooda iyo qowlkooda isku meesha maray, mu'miniintaa sidaa wax rumeeyey markii la yidhaahdo, qaaluu waxay dhihi anuminuma, waxaanu rumayn, kamaa aamana sufahaa, doqomadu sida wax u rumeeyeen. Alaa inahum iyaga keligoodba hum sufahaa sufaa'a, walaakin laa yaclamuuna, laakiin ma og. War dadkan mu'miniintii sida raac Markaasay leeyihiin, ma dadkan masaakiinta ah yaanu sidooda waxu rumaynayna, kuwaasaanu raacayna masaakiinta oo Khabaab binu Arati iyo Salmaan Farisi iyo Bilaal binu Rabax Alxabashi iyo waxaasaanu raacay, annagoo ragoo meel ka dhalanay oo riibela waxaasaanu raacay. Hadda qudheedso waxaasi ma jiro, waayahay, raaci maayo waay. Idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana naasu, sida dadka u rumeeyey, qaaluu waxay dhihi, anuuminu, waxaanu u rumaynaynaa, kamaa aamana sufaha. Safiihi waxaa la yidhaha qofka caqliga yar, sidiisana daciifa yaa safiihi la yidhaha. Ma sida sufahadaasaan waxu rumay? Allah wuxuu leeyahay, innahum alaa tanabuha, innahum iyaga hum keligood baa sufahu, doqon ma ah, walaakin laa yaclamuun, ma ogaan. Idaa laquu, munaafiqiintu markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay, qaaluu waxay dhihi, aamanaa, waan rumaynay. Muminiinta markay u yimaadeen, war muminiin baan nahay, idinkaan idinla mid nahay bay leeyihiin. Widaa khalow, markay la cidloobaan, ilaadaasi waxay ku tusin markay u tagaan bay ku tusin. Idaa khalow, markay la cidoobaan oo u tagaan, ilaa shayaadiinihim, shaydaamadooda. Shaydaamada berigaa jooga yahuudday ahaayeen oo munaafiqiintu ay la tashanayeen. Qaaluu waxay dhihi, inna anagu macakum miciinaanu nahay. Qoladan kuwaasay ku dhihi shayaadiinta ah, inamaa naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa waan ku jeesjeesaynay. Waa markay inaga inala joogaan, muminiinta la joogaan, muminiin baa nahay bay dhihi. Kuwii gaaladii markay la joogaan, war waxaa caqli laay waan ku ciyaarin, waan ku jeesjeesayn, idinkaan idinlama nahay bay dhihi. Allahu alla yastahzi'u bihim, ciqaabe. Ilaahay istihzihiisu waxa weeye ciqaab aan aabayeel lahayn uu ciqaabaya. Allahu yastahzi'u, Allahu yucaaqibu biistihzaa'ihim wey macna yuu ciqaabaya. Allahu yastahzi'u bihim wayamudduhum, wuxuu u ziyaadin intay nool yihiin, fii duqyaanihim, kibirkooda u ziyaadin, hallowsadkan ay hallowsan yihiin yuu u ziyaadin iyagoo nool. Macnaa intay nool yihiin munaafiqiintu waxa unbaa isu kordhi, yacmahuuna, iyagoo jaha wareersan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuweye ishtaraw dalaalata, baadida iibsaday, bilhudaa, hanuun ku iibsaday. Waxa uu ku iibsada waad garanaysaa, hanuunkii ay fursad u heleen oo hortooda jooga iyo dalaal qaateen, sooma ina iibsadeen? Way ku iibsadeen. Meeshay hanuunka ka raaci lahayn bay dalaal ka raaceen. Famaa rabaxa tijaaratu, ganacsigoodii ma ribxin. Markay intay hidaayadii ka tageen ay dalaal u kaceen, ay xaqii ka tageen oy gaalada raaceen, miyay taajireen? Beecoodii, beecu muxuu ahaa? Dalaal iyo hanuun bay isu iibsadeen, ma taajirin. Wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsan ma aho, waddada aheen waa waddo qaloocan. Baleeg markii loo yidhaahdo war rumeeya sida mu'miniinta u rumeeya, warma sida doqomadaan u rumayn bayne, iyagaa doqomaa. Markay la kulmaan mu'miniinta waxay dhihi, waan rumay, mu'miniin baana, wanimanka mu'miniin baana. Shayaadiintoodii kuwii lumiyey iyo saaxiibada lahi yahuud oo kale markay u tagaana, war idinkaan idinla jiraa ee kuwaa waan ku jeesjeesayna. Labada qole, laa ilaaha haulaa walaa ilaaha haulaa. Marka Ilaahay wuu ku jeesjeesi doonaa, macnaheedu waxaa weye jeesjeeskoodu ka ciqaabi doonaa. Intay nool yihiinna duqyaankaasi ku jahwareersan yihiin. Yacamahu waxa weye waa wareer, noqnoqod, marba meel la teg oo meel wada laqow. Markay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu mu'minuun, qaaluu waxay dhihi, aamanaa, rumaynay. Waidaa khalow, markay la cidoobaan oo u tagaan, ilaa shayaadiinihim, shaydaamadoodii lumiyey, qaaluu waxay dhihi nimanyahu shaydaamadii, markaa shaydaan uma yaqaaniin, inaan og macakum miciinaan, inamaa naxnu anagu mustahzi'uun, waa idinku jeesjeesayn. Aan ku celiyo, inamaa naxnu mustahzi'uun, kuwa waan ku jeesjeesayn. Muminiinta maxaad ugu tagteen shaydaamadu markay yidhaahdeen war waan ku ciyaareen, wax garan mae, waa dadaan dad ahayn. Allahu alla yastahzi'u bihim, ku jeesjeesi, Allah ciqaabi wey, jeesjeeskooda ka ciqaabi. Wayamudduhum, weliba wuxuu u ziyaadin, fii duqyaanihim, kibirkooda, yacmahuuna, iyagoo jaha wareersan oo marba dhinac u noqonaya. Haddaad fii duqyaanihim yacmahuuna ku tacallujiso waad heli kartaa. Wayamudduhum, ilaahay u ziyaadin, yacmahuuna fii duqyaanihim, sida hore ku daa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina ku weeye isharaw dalaalata, baadida ku gatay, bilhudaa, hanuunka ku gatay. Way gateen, waad garanaysaa. Shaygaad fursad u heshay soo adigu mali shaygii hortaada yaallo lagugu yiri fursadka adigaa leh, shaygii inay qaataan ay suuragalahay iyo dalaalka u leexdeen, way ku iibsadeen. Famaa rabaxad, ma hano, ma ribxin, ma taaj, ma faa'iidin, ma ribxin tijaaratu, ganacsigoodii, ganacsigay dalaalkii hanuunka isku iibsadeen. Wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunana sidoodaba ma aha. Jumladii waa ismiya garo.
Maba hanuunsananayaan. Masalo laba sifo oo munaafiqiintu leeyihiin waa meesha laynoo sheegay. Mid waa dab, midna waa biyo. Masalahum sifadoodu ama tilmaantoodu kamasaliladi kii oo kale weeye istawqada hursaday naaran dab hursaday, isagoo meel mugdi ah jooga yuu dab hursaday. Falamaa adaa markay u iftiintay naartii maa xawlahu hareerihiisa arkayoo wixii dhibaatadu ka baqayay uu arkayoo hareerihiisa uu arkay, dahaba allaahu ilaahay baa kala tegay binuurihim nuurkoodii, dabkii baa ka baktiyey. Wa tarakahum ilaahay wuxuu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyaalo laa yubsiruuna waxma arkaya. Summun way dhegalaa'yihiin, xaqa way ka dhegalaa'yihiin. Bukmun way aflaayihiin, kuma hadli karaan. Cumyun way indhalaayihiin. Fahum iyagu laa yarjicuuna, ma soo noqonayaan maaragtay kaa gaadhaan. Eeg, iimaankii iyo kitaabkii waxa weye waa dabka la weliyo oo kale. Munaafiqiintu markay xaqa arkaan oo marka hore ay fahmaan oo ay dab ku iftim yuu ka damaya, xaqii ay fahmeen bay shaki iyo meel bay u kacayaan. Markuu nin dab hursaday oo markuu u xereeriisa arkoo ku yar farxay uu haddana ka damay oo dhegala oon hadli karaynin, qayshan karaynin, oo wixii haddii loo dhawaaqa aan maqlaynin, oon hadli karaynin, oo indhala, xaguu kici markaa? Munaafiqiintaasaa ah. Xaqii markay fahmeen oo in yar indhaha kala qaadeen oo laa ilaaha illa allahu yidhaahdeen, yaa ilaahay nuurkii ka damiyey. Khalaas, waa nin meeshaasoo kale taaganoo meel mugdi ay tahay, wuu indhala yahay, waxba ma arko, wuu dhagala yahay oo dhawaaq ma maqlayo, wuu aflaayaho ma qayshan karo. Munaafiqu kaasoo dhan yahay wey. Masaluhum sifadooda tilmaantooda kamasaliladi kii oo kale weeye istawqada hursaday naaran dab hursaday. Falamaa adaa'at markay dabkii u iftiimiyey maa xawlahu wixii hareerihiisa ah, dahaba allaahu ilaahay uu kala tegey binuurihim nuurkoodii kala tegey, dabkii uu ka baktiyey Alla subxaana wa tacaala. Waa munaafiqiintu suuratu alxadiid markay muuminiinta markii hore u yimaadeenoo nuurkii iyagoo nuurkii ka baktiyey, war noo jooga aanu idin raacne, war balaayaad qabtaana naga noqda. Watarakahum alla wuxuu kaga tegay fii dulumaatin mugdiyaalo laa yubsiruuna, arki maayo, ma qayshan karaan, oo haddii loo dhawaaqo ma maqlayaan oo ma afrin karaan. Summun way dhegala yihiin, bukmun way af la'yihiin oo ma hadli karaan, way carab la'yihiin, cumyun way indhala yihiin, fahum laa yarjicuun, ma soo noqonayaan. Sifadii kalena waa aw ka sayibin ka mathali sayibin, roob oo kale sifadii weeye oo min asamaa'i samada ka yimid. Fiihi roobkaa dhexdiisa waxaa ah dulumaatun mugdiyaal iyo waracdun onkod iyo barqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahay gelinayaan min asawaaciqi jacda darteed, hanqarka dartii bay dhagaha faraha gelinayaan. Xadara mowti dhimasho iyagoo ka yaabaya. Wallaahu allana muxiidu bilkaafiriin wuu koobayo gaaladu wax kastaba ha ku kacaan, ilaahay baa gacanta ku haya. Yakaadulbarqu hilaac wuxuu sigi oo qarka u gaadhi yakhdafu inuu la dafo absaarahum indhahooda, inay indhabeelaan badan laga yaabaya. Kulamaa adaa lahum markuu u iftiimiyo hanqarku, hanqarku hadda waa xaqigii waxyiga soo degaya, masho way soconaya fii dhex way yar dhaqaaqaya. Waidaa adlama calayhim markuu ka madoobaadana qaamuu way istaagi. Walow shaa allahu, allah hadduu doono ee indhahoodii hoosta ahaa ee xaqa ahaa sooma ayna beelin. Hadduu alla doono dahaba samci maqalkoodii intuu indha beeli, uu dhega beeli, wa absaaruhum indhahoodu la tegay. In allaha alle calaa kulli shayin shay la kulligii qadiirun ka kara wey. Eeg hadda tusaaluhu waxaa weeye roobka samada ka soo da'aya, mugdina meesha wuu joogaa, hilaaca iyo barqigu waa xaqa weeye soo degaya, mugdiguna waa waxyaabaha ku hilaaca iyo ku dheehan, waxba alla socdo, wax shaki iyo waxaa beera yaa hareerahooda ah. Mugdigiina wakaa xaquu soo degayey, markaasay xaqa si ayna u maqlin bay dhegaha faraha gashanayaan, oyna u fahmin bay dhegaha faraha gashanayaan. Sacda wey, waa hilaacu, waa hanqarka sacda loo yaqaano. Indhahoodu way duman. Marka waxaaba suuragala markii intay xaqu soo dego ay in yar ku socdaan, war malaha waxan Maxamed sheegi malaha waxa, markay in yar yidhaahdeen wuu ka daboolmi. Markay yar fahmaan mashow in yar bay soconayaan, macnaheedu waxa weeye xaqii bay in yar fahmayaan, markaasay shakeeyaan. Mashow fiihi markuu ka daboolo xaqii shakigu ku soo beermana wuu istaagi. Ilaa hadduu doono uu indhatiraa kuwan daahirkaa laftooda wuu tiri aw kasayibin Ka mathali sayibin, roob oo kale sifadu weeye tilmaantooda, min asamaa'i, samada xaggeeda ka yimid. Fiihi, roobkaa waxaa ku sugan, dulumaatu, mugdiyaalo. Waa waxyiga waxaa barbar socda waxyaalo shaki keenaa barbar socda. Wa racdun hilaac, racdun onkod aan idhaahdo, iyo wa barqun hilaac. Wacdaasoo hayaayo xaqu wacadya waa waadix. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda si ayna u fahmin min asawaaciqi xaqa dartii, jacda darteed. Xaqu markuu yimaado si ayna u fahmin bay dhegaha fartay way buuqayaan. Xadara mowta, geeri ka baqaya. Geeriday ka baq waa maxay? Inay xaqa fahmaan, Nebi Maxamed raacaan bay ka baqayaan. Wallaahu allana muxuudu wuuba koobay. Wax kastaba ha sameeyaan bilkaafir gaalada, Ilaahay wuuba koobay. Qudradiisaaba dhinac walba ka jirta, meel u baxsan karaan male. Yakaadulbarqu, hilaacu wuxuu segi, yakhdafu absaarum, indhahooda inuu la tago. Hilaacu waa xaqa. Xaqu wuxuu qarka u gaadhay inay fahmaan, yuu qarka u gaadhiba. Hilaacu siduu indhahooda ula tegay. Kulamaa adaa markuu u iftiimiyo lahum iyaga xaqu oo hilaacii wax u yidhaahdo waa xaqii oo xaqa ay arkaan, isuu iyar bay ku soo wallaahi waxaan soo waaba wax fiican. Waidaa adlama markuu madoobeeyo calayhim dushooda qaamuu istaagi. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, ladahabuu la tegi lahaa bisamcihim, maqalkooda uuba tiri lahaa. Kuwa daahirka ahda iyo waabsaarihim dhahooda. In Allaha la calaa kulli shayin shay la yakunu qadiir kii kara wey. Munaafiqiintii wataa 13 aayadood yaa munaafiqiintii lagu sheegay, laba aayadoodna gaaladii, afar aayadoodna muuminiintii. Maxaa hadda leeyahay? Yaa ayuha naasu, dadkiyow, ucbuduu caabuda rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii Rabbiga khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina kuwa min qablikum idinka horreeyey. Waladiinadu waxay ku cadfan tahay kaaftaa mafcuulka ay ku cadfan tahay. Lacalakum tattaquuna, si aad Alle uga baqdaan, waddadiisa u martaan wey. Alladii Allihii weeye Allaha idin abuuray, jacala lakum idinka yeela alarda dhulka firaashan gogol aad ku raaxaysanaysaan, wasamaa samada binaa'an dhisaanqaaf dushiina saaranoo waxba xidigihii iyo quruxdooda aad ku raaxaysanaysaan, Ilaah qudradiisa u daliishanaysaan. Waanzala soo dejiyey mina samaa samada maa'an biyo, faakhraja ku soo saaray bihi bisababi biyaha sababtoo mina samaraati midho ciiddaa ka baxo, risqan xaaluu risqi yahay midhahaasi lakum idinka risqi yahay. Dhulkii baa wax walba inooga soo baxaya. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alle andaadan wax u dhigma ha yeelin, wa antum idinkuna taclamuuna sida aad u ogtihiin. Idinkoo og Alla inuu idin abuuray idinkiiyo dadkii hore, idinkoo og samada inuu ardada idiin goglay, samada kor idinka ile cid sheegatay ma jirtee samadii ardada. Intii nin ilaahnimo sheegatay, nin anigaa samadii ardada abuuray ma jire. Idinkoo og samada waxa idinka banay barwaaqadii midhahan idiin baxaya, Ilaah wax kale hala caabudayna. Allahu subxaana, wax kale alla caabudayna. Cibaadada hadda ducada ka mid ah, hebelow wax isii, wax alla mayo, wax kale cid kale siin karin, cibaadaday ka mid tahay. Yaa ayuha naasu, dadkiyow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii Rabbiga khalaqakum idinka idin abuuray iyo waladiina kuwii qablikum idin horreeyey. Kaaftay ku cadfan tahay baynu soo garan maysa. Lacalakum tattaquuna, si aad Alle u caabudaan bay ka dhigan tahay. War sidaa yeela. Alladii Allihii ila hore caabudaa la yidhi, Ilaahaydan abuuray. Lacalakum tattaquuna macnaheedu waxa weeye si aad u cibaadaysataan, cibaadadii ula timaadaan. Alladii Allah wey jacala lakum idinka yeela alarda dhulka firaashan gogol, wasamaa samadana binaa'an dhismi idinka dhigay, korkiina saanqaafo indhihiina aad ku raaxaysa. Ila indhuhu wax soo celiya haddaanay jirin oo meel uun hawe ay sii arkaan, waaba la mixiba, waa naxdin quruxdiisa aad yaabe. Waanzala wuu dejiyey min samaa samada maa'an biyo, faakhraja wuxuu soo saaray bihi bilmaa'i biyihii sababtooda min asamaraati midhuu ku soo saaray risqan, midhihii oo nooc walba leh, kii midhihii geedka iyo midhihii balka iyo midho walba. Risqan xaaluu risqi yahay lakum idinka idin risqi yahay ood ku noolaanaysaan ood cunaysaan oo ku raaxaysanaysaan. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alle andaada wax barbardhaca. Midku waa laba shay oo laisbarbardhigo, ha u yeelina. Waantum idinkuna taclamuuna aad og tihiin inuu Alla sidaa abuuro, Alla khaaliq yahay. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybi shaki mimaa kii aad shakisan tihiin nazalna aan ku soo dejinay calaa cabdina addoonkayaga, faatuu la kaalaya bisuuratin suurada mithli isagoo kale, car la kaalaya suurada oo kale. Wadcuu u yeedha shuhadaakum kuwa idinla jooga idiin kaalmaynaya u yeedhoo hal suurada hadinla keene, ku shuhadadaasoo min duunillahi alla keyrkaa, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Haddaad run sheegaysaana waxa Nabi Maxamed la yimid shaki idinkaga jiro, aan hal suuradoo lamida la kaalay.
Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin hadda ka hor, walan tafcaluu, mana yeeli doontaan. Lanta waxaa la yidhi waa nafyi ta'biida. Lantu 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 lamtuna waa wixii hore oo tegay. Haddaydaan hadda ka horow sidaa yeelin, walan tafcaluu, mana fali doontaan, fattaqu llaha, war naar ka baqa, allatii naartii waquudaha shidaalkeeda adnaasu iyo walxijaaratu dhagxaanta uu yahay. Waa dhagax kibriidaa la yidhiyo samada soko uu Alla ku abuuray, naartaasoo cidda loo diyaariyey lilkaafiriin. Meeshan dhow haddii ay runtii tahay, haddii shaki idinkaga jiro, Nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey cal suuradda kale. Meel kalena Qur-aanka waxay bicashri suwar inay huu tahay baa laga yaaba, bicashri suwar. Meelna xal waxaa la yidhi Qur-aanka oo kale la kaale, meelna waxaa la yidhi ku ka hanuun badan car la kaale, hal suuradoo isagoo kale la kaale. Ninkii Camar bin Caas ahaa ee saxaabiga ahaa, intuuna weli muslimin, wuxuu u tegey Musaylimatu lkadaab, nin reer Bani Xaniife ahoo Yamaamo joogayo, nabi baan ahay yidhi yuu u tegey. Musaylima wuxuu yidhi, bal saaxiibkiinu ma ka joogaa? Muxuu leeyahay? War wax cajab badan baa ku soo degay buu. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Ayaddaa de macnaheeda lama sharxi karo. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila amadaa sharxeedu wuu badan yahay. Imaamu Shaafici sharax badan buu ka bixiyey. Wuu aamusay, balanay dhegaysiin. Yaa wabaru, yaa wabaru, maa anta ilaa udunaani wakada. Waxaa wabarku bahalka kadafkaa la yidhaha, waa bahal dawacada oo yahay. Markaasuu Camar bin Caas baa yidhi, inaad beenaalo tahay inaan ku garanayo hadda waad ogtahay. Ninkaasaa Musaylimatulkadaab. Marka ma iskuma dayi karaan, lama iman karaan. Hadda Qur-aanka kelimaadkiisa Qur-aanka ah ee Qur-aanka hadduu meel kale Carabi lagu dhex qoro, waad ka garan, uma ekaba, isku nooca maaha. Wax aynaan garanayn baa Qur-aanka saaran oo ka duwayo oo hadalka kalaamka aan ahayn. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybi shaki mimaa ki aad ka shakisan tihiin nazalnaa aan ku dejinay calaa cabdinaa addoonka yaga Muxameda, faatuu la kaalay bisuuratin suurado min mithli isagoo kale ah. Meelna bicashri suwarin baa layidhi. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum. Shuhadada waxaa laga wadaa kuwa idiin kaalmaynaya, idinla jooga. Wadcuu yeedha shuhadaa'akum, shuhadadiina u yeedha, kuwa idinka markhaati kici ee idinla jooga oo min duunillahi alla qayrka, kuwan aad caabudaysaan u yeedha. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaanoo waxa Nabiyullaahi Maxamed uu la yimid inuuna waxba ahayn oo shakisan tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaydan sidaa yeelin hadda ka hor, walan tafcaluu, mana yeeli doontaan. Lamtu waa mustaqbal. Fataqu naara, naar ka baqa, allatii naartii waquudaha shidaalkeedu annaasu walxijaara, waa dhagaxa kibriidka la yidhahdo. Kibriidka hadda dhagax meelaha qaarkood dabka markii lagu rido jac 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 jac, waa dhagaxa kibriidka. Taasoo ciddat loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wabashir, u bishaare baa nabiga lagu yidhi. Markii gaaladii waa lainoo sheegay soomaa. Wabashir, u bishaare, aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay wa camiluu camal falay asaalixaati camal wanaagsan, anna lahum inuu u sugnaaday ugu bishaaree jannaatin jannooyin tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru waadiya. Kulamaa rusiquu markii lagu arsaaqo minhaa jannada xaggeeda min samaratin midho risqan risqi, qaaluu waxay dhihi hadaa kanu alladii kii rusiqnaa nalwacd min qabl. Jannadaa isu eg raashinkeeda, raashin baa loo keenay iyo midho iyo waxay doonaan. Markaasaa haddana ku kale loo keenay oo waaba kii hore uuna. Markaasaa loo sheego malaa'igtu dhihi midabkay isaga egyihiin, dhadhanka way ku kala duwan yihiin. Xataa hadduu wax khadhaadh doono wuu heli, wax macaan hadduu doono wuu heli, wax dhanaan hadduu doono waxla wuxuu doono heli. Markaa risqi bay cunaya. Markii mar dambe loo keeno oo waa kii hore uuna, markaasaa la leeyahay kii hore ma aha, waa isku midaba, isku dhadhan ma aha wey, waa kii horey leeyihiin. Wautuu waa la siiyey bihi risqigii mutashaabihan isagoo isu eg, risqiga la siinayaa isu ego isku nooca. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mutaharatun la dahiray oon xayl iyo nifaas midna lahayn, oon ilmo dhalaynin, oo wax dhibaataya ayna jirin. Wahum iyaguna fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waara. Ayadda waa iska aragta bishaarada mu'miniinta camalka saalixa ah. In yar haddaan ku leexan, alcamalu saalix waa keede? Waa inuu shirki iyo shaki ka madax bannaan yahay. Shirki waa inuu ka madax bannaan yahay. Waa in alla darsi loo sameeyey, wadda dariiqadii Nebi Maxamed waa inuu ku taagan yahay. Marka wuxuu ka nabadgelayaa Haddii Ilaahay qeyrkii lagu soo daro bidca lagu daro, waa bidc. Haddii shirki uu ka nabadgalana waa saxiixo, waa ikhlaas. Waa inuuna shirki lahayn oo aan wax kale alle la wadaajinin, alle waddadii Nabiyullaahi Maxamedna uu ku taagan yahay warkaa shirki iyo bidca labadaba. Wabashiru bishaare aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay wacamiluu camal falay asaalixaati camal wanaagsan, ana lahum inuu sugnaaday jannaatin jannooyin tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru waadiyaa. Kulamaa rusiquu mar kasta oo lagu arsaaqo minhaa jannada xagga min thamaratin midho risqan risqi lagaga arsaaqo, waa masarkaasi mu'akidee. Qaaluu waxay dhihi haadaa kanu alladii kii rusiqna liyo min qabl hore, war markan kiina loo keenay weeye. Markaasay malaa'igtu dhihi midabkaa isku mid ahe way kala dhadhan duwan yihiin. Wutuu waa la sii risqi, wutuu waa la sii bihi risqigii mutashaabihan xaal isu egyahay, kii hore iyo kana isu eg, laakiin dhadhanku way kala duwan yihiin. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexee aswaajun xaasas wadaaru. Haweenka muuminiinta jannada iyaga maxaa ugu sugnaaday? Hadday iyadiyo ninkeedii jannada wada galaan, ninkeedii bay wada noolaanayaan, wada joogayaan. Hadday iyadu ninkeedii uu jannada geli waayo, nin bani aadam ahoo fiican oo mu'min ah kaasay la joogaysaa iyagu haweenku waa kaa aswaajun mutahara. Wahum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa laa yaquuna canha xiwala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.